Sanooyinkii ugu dambeeyey sarakac xoog leh ayaa ku yimid suuqa lagu iibiyo cunno Soomaaliga ee magaalada Boorama. Waa hooyo Maryamo Jeeke, waxay gacanta ku haysaa tolmaha masafta lagu bidhiiqiyo cunno Soomaaliga. Waxay warbaahinta SBC uga warantay dhaqdhaqaaqa ganacsi ee ka socda goobaha lagu iibiyo cunno Soomaaliga ee magaalada Boorama.
Suuqa dhaqdhaqaaqiisu dee horta marley waa subax ma nuuc weeyaan oo dee Ilaahay baa wax bixiye, laakiin anagu saan isleenahay uu fiican yahay. Bilahana waa bilihii soonku soo dhawaa, way fiican yihiin, wakaa aad ba u fiican yihiin.
Kolkaa dadku see u isticmaalaan iminka isticmaalka cuntadu? Bulshadu ma tahay mid la qabsaday?
Haa, aad baa loola qabsaday. Waxaan cuna Soomaali ahayn lamaba cunaba. Hay, hadday hudheel tahay, hadday tahay xaafad, waxaan cuntadaa Soomaaliga ahayn lamaba cuna imika. Haa, bariiska waxaa waa barkarhay imika ma cuno wakaa ay.
Haddaba cunno Soomaaligu bulshadu aada u isticmaasho aad looguna iibsiga badan yahay waa cuntooyinkee? Waa tan mar kale Maryamo Jeeke oo iyadu faahfaahin ka bixinaysa.
Galeydaas waa heedda, waa sarreenka, waxa weeyaan intaasoo shay. Gorowgaasaba hadda ismaalkiisu yaryahay, gorowgaas ayaa isticmaalkiisu yaryahay, laakiin shaybaha kale oo dhan walaalaahi waa la jecel yahay, aad baa loo jecel yahay, waa lanaga iibsadaa, annana waa soo iibsanaa wakaa.
Laf jabtay buu kabaa hadhuurku, lafta jabtay buu kabaa oo waa la og yahay.
Waa Caasho Daahir oo ka mid a haweenka ka ganacsada iibinta cunno Soomaaliga. Waxay ka hadashay faa'iidada uu leeyahay garowga iyo sida ay bulshadu ugu baahan tahay.
Laf jabtay buu kabaa hadhuurku, lafta jabtay buu kabaa oo waa la og yahay oo aadan gaabka ah. Hadhuurka cadcad ee cusubi hadday laftu jabto oo loo kariyo oo subageenna loogu daro, bes way kabmaysaa, wax kale looma doonayo. Bariis iyo baasta doorteen way wada bedelmeen, way madoobaadeen, xanuun bay wada qaadeen, eegay u soo noqdeen hadhuurkoogii. Kolkay iska fajaceen keenii bay eega cunayaan, caanihii bay ku darsanayaan, subagii bay ku darsanayaan, caafimaadkiisii bay arkeen inay hallaabeen bay iskarteen, eega oo soo noqdeen.
Iibinta cunadan waxaa ku xidhan nolosheeda, waxaana ay ka bixisaa cashuurta Somaliland ay ka qaado haweenka danyarta, sida ay sheegtay Sacaado Yuusuf Barre oo ka mid ah haweenka ganacsatada cunnada iibiya.
Allah, dal walba waa dadkiis, dal walba waa dadkiisa. Dadkayaga intii barotigaa garanaysa way naga iibsataa. Dawladdeeda oo cashuurta waan ka bixinnaa, laakiinse inta dawladdeedaan ka codsanayno meel dee maaragta waa dayacjiifka baan hoo waddooyinkii dawladda ayaan degannahay inay noo sameeyaan. Dawladda waxaan ka codsanaynaa inay noo sameeyaan dhul hangaraa oo hadhuudhka loogu soo hagaago oo loogu soo hagaaga macdaarada cuntada cunnada loogu soo hagaagaan ka codsanaynaa. Annaguna taasaan maxay ahaydaana jaamacad iyo iskuul iyo waxbarasho iyo kiraba ka bixinaa. Mar alxamdulilah haddaanan dal dabadeed wax ka doonanayn oon ka dooranayno inteeda aan iibinno oon ka bixinno wax walba.
Waxaase muddooyinkan dambe suuqyada magaalada Boorama aada looga isticmaalaa cunista cunna Soomaaliga, iyada oo muddooyinkan dambena ay dadku ka soo guurayaan cunooyinka kale. Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.